Shuruudaha Somaliland ee hordhigtay Qaramada Midoobay ee waxaa Somaliland ku waayi karto haddii xal laga gaari waayo khilaafka taagan. Ilaa hadda waxa aan la dhammaynin khilaafka u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Qaramada Midoobay. Khilaafkan oo muddo dhowr bilood ah taagnaa ayaanu waxaanu warbixin ku eegaynaa waxa uu salka ku hayo, waxaa shuruudaha Somaliland hordhigtay Qaramada Midoobay ee waxaa labada dhinac ku waayi karaan haddii xidhiidhadoodu dhammaado. Sidii aanu idiin soo gudbinay bishii 10aad sanadkii ina dhaafay, wasaaradda qorshaynta ayaa soo saartay wareegto ay ku joojinayso dhammaan qorshayaasha arrimaha horumarinta la xidhiidha ee hay-adaha Qaramada Midoobay, taasoo sida muuqata jawaab u ahayd heshiiska iskaashi oo ay wada galeen Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya. Heshiiskaasi oo magaciisu ahaa UN Sustainable Development Cooperation Framework. Waxaa la filayay in ay labada dhinac khilaafkaasi ka heshiin doonaan, howlaha horumarinta ay sidoodii u bilaabmi doonaan marka la gaadho 2021. Hase ahaatee, ilaa hadda oo laga joogo ku dhowaad 5 bilood, wax heshiis ah oo warbaahintu ka warqabto oo dhinacyadu gaadheen ma jiro. Welina waxaa taagan shaqooyinkii la xidhiidhay arrimaha horumarinta ee ay hay-adahaasi qaban jireen, inkastoo howlihii bini'aadanimadu ay socdaan. Ilaa 20 hay-adood oo Qaramada Midoobay ah ayaa Somaliland ka howlgala, kuwaas oo qaar badan oo ka mid ah howlahooda hadda u xaniban yihiin khilaafka ka dhex oogan xukuumadda Somaliland iyo Qaramada Midoobay. 2 toddobaad ka hor waxaa Somaliland soo booqday ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, James Swan, uuna kulamo la qaatay madaxweynaha Somaliland, wasiirka qorshaynta ee Somaliland iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada. Hase ahaatee, Qaramada Midoobay iyo xukuumadda Somaliland midkoodna kama hada halka uu marayo khilaafka u dhexeeya, taasoo loo fasirtay in aan weli wax xal ah laga gaadhin. Haddaba, muxuu ku salaysan yahay khilaafku? Marka laga yimaado heshiiska iskaashiga ah ee ay Qaramada Midoobay la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo ka cadhaysiiyey Somaliland, waxaa jira arrimo ay Somaliland ka doonayso Qaramada Midoobay, kuwaas oo ku dhigan 7 bog oo qoraal ah oo sida la sheegay ay xukuumadda Somaliland u gudbisay Qaramada Midoobay, dhowaanna ay warbaahintu tabiyeen. Haddii waraaqaha la baahiyey dhab yihiin, Somaliland waxay doonaysaa inay Qaramada Midoobay la gasho heshiis gaar ah iyo brotokool lagu wada shaqeeyo in si cadaalad ah loogu qaybsado khayraad uu adduunku ugu deeqo wixii Soomaaliya laysku odhan jiray, in ay ku dhaqanto khariirada Somaliland iyo magacyada gobolada Somaliland, in xafiisyada Qaramada Midoobay ee Somaliland ay yeeshaan xafiisyo madaxeedyo u gaar ah oo aan ahayn kuwa hoostaga Muqdisho, in daraasadaha ay Qaramada Midoobay samayso aan lagu dhex darin kuwa Soomaaliya, iyo sidoo kale in Somaliland lagu soo wareejiyo barnaamijyada sida ka loo yaqaano Food Security and Nutrition Analysis Unit, barnaamijkaas oo lagu go'aamiyo mucaawimooyinka la xidhiidha arrimaha bini'aadanimada. Ma cadda weli in Qaramada Midoobay ay shuruudahan aqbashay, in ay badh aqbashay iyo in ay dhammaantood diiday. Maxaa ku seegan Somaliland haddii ay khilaafku sii daba dheeraado? Hay-adaha gargaarka ee caalamiga ah ee ay Qaramada Midoobeyna ka tirsan tahay ayaa lagu qiyaasay in ay Somaliland ku isticmaalaan dhaqaale lagu qiyaasay inta u dhaxaysa 300 ilaa 400 oo malyuun oo dollar marka la isku daro arrimaha bini'aadanimada iyo kuwa horumarinta. Taas macnaheedu waxay tahay in dhaqaale iyo mashaariic horumarineed ku waayeyso marka ay muddadu sii dheeraataba. Waxaa laga yaabaa in 3dan bilood ee sanadka horraantiisa ay Somaliland khilaaf ku weeyeen lacag qiyaas ahaan gaadhi karta ama ka badan ilaa 40 malyan oo dollar, sida ay dadka qaar qiyaaseen. Haddii ay dhacdo in mashaariicda qaar meelo Somaliland ka baxsan loo wareejiyo ama la dhimo xaddigooda, waxaa dhici karta in dad reer Somaliland ahi shaqooyinkooda waayi karaan, mashaariicda horumarneed ee socdana meesha ay ka bixi karaan. Haddaba, maxaa ku seegi kara Qaramada Midoobay arrintani? Hay-adda Qaramada Midoobay oo ay mabaadideeda ka mid tahay dhexdhexaadnimadu, haddii is-afgaranwaagu u dhexeeya Somaliland uu jiitamo, waxaa dhaawac soo gaadhi kara sumcaddeeda dhexdhexaadnimo. Sidoo kale waxay lumin doontaa waddan ay muddo 30 sanno ah soo wada shaqaynayeen oo ka mid ah waddamada Geeska Afrika indhaha laga qarsan karin. Waxaa iyaduna dhici karta haddii khilaafku aad u fogaado in qaadhaanbixiyayaasha iyo Qaramada Midoobay ay ku kala aragti duwanaadaan sida ay Somaliland loo wajahayo, taasina ay Qaramada Midoobey dhaqaale iyo saaxiibtinimo ku lumin karto. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in khilaafkan aanu labada dhinac midna dan u ahayn, loona baahan yahay in la badbaadiyo wada shaqaynta Somaliland iyo Qaramada Midoobey ee muddada dheer soo taxnayd.